Inti wanaagsan daawadayaal, waa markale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media, gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenana waxaa ugu waaweyn dalalka Sacuudi Carabiya, Masar iyo Isku Taga Imaaraadka Carabta oo taageeray afgabiga militariga dalka Suudaan. Madaxweynihii hore dalka Suudaan Cumar Albashiir ayaa isagana jeelka loo taxaabay. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalka Algeriana waxa uu soo saaray digniintii ugu dambeysay, wuxuuna sheegay in ciidanka militariga ee dalkiisu ay tallaabo cad qaadi doonaan. Qodobada kale daawadayaal aad ku maqli doontaanna, madaxweynaha Masarna waxa uu meel marsaday islamarkaana uu ansaxsaday in ilaa 2030 uu sii haysan karo jagada dalkaasi, iyada oo baarlamaanka ay gebi ahaanba ay u codeeyeen arrintaasi. Madaxweynaha Mareykankuna codka diidmada qayaxan ee veto ayuu markii labaad isticmaalay, isagoo diiday qaraarkii ay aqalka Koongareeska Mareykanka iyo Senatku ay horey ugu joojiyeen in la taageero ama wax haba yaraatee taageeraha loo geystay ciidamada Sacuudi Carabiya iyo huwantiisa ee dalka Yemen. Qodobadaas iyo kuwo kale daawada ay ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Waa 17-kii Abriil waa 2019, maalmo Arbaca oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, wararka telteelka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, iyo qeybta koowaad ee Israa'iil ayaa waxa ay ku amartay mid ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka ee ka tirsanaa hay'adda Human Rights Watch in dalka laga musaafiriyo, islamarkaana muddo 2 toddobaad gudahooda uu dalka uga baxo. Cumar Shakiir oo isagu ahaa agaasimaha hay'adda Human Rights Watch ee fadhigoodu yahay magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay Israa'iil ku eedeysay in uu wado waxyaalo ay ku tilmaantay in la sameeyo qadacaad alaabaha iyo dhammaan waxyaalaha ay soo saarto Israa'iil ee Daanta Galbeed iyo dhulka la haysto kasoo baxa. Mr Shakiir ayaa waxa uu ilaa 2016-kii uu ahaa agaasimaha dhinaca xuquuqul insaanka ee Israa'iil iyo Falastiin, wuxuuna qoray dhowr jeer warbixino waaweyn oo dunida iyo shirkadaha waaweyn caalamka uu ugu diray inaan lala tacaamulin, ayaa layidhi, alaabaha iyo agabyada laga soo saaro dhulka ay ka qabsadeen dalka Falastiin. Waxa ay sheegtay maxkamadda sare ee magaalada Qudus ku taala ee Israa'iil haysato in loogu baaqayo Mr Shakiir inuu jagada inuu wadanka ka tago, kadib markii ay diiday abiil ama waxa loo yaqaano markaasi racfaan uu ka qaatay go-aankii horey maxkamadda hoose ee usoo saartay. Hay'adda Human Rights Watch ayaa waxa ay sheegtay in uu shaqadiisa haystay oo keliya, isla markaana waxay sheegtay in hay'adda Human Rights Watch aysan iyadu gaarin go-aamada ah in alaabaha ay soo saarto Israa'iil la qaadaco, balse ay u sheegaysay shirkadaha in ay xuquuqul insaanka iyo sharciga caalamiga ee dhinaca aadanimada ay meel oga dhacayaan haddii ay iibsadaan alaabo loo isticmaalayo dhibaateyn dad markaasi duruufaysan oo reer Falastiin. Si kastaba ha noqotee, Cumar Shakiir oo u dhashay dalka Mareykanka ayaa la aaminsan yahay in uu toddobaadyada soo socda loo soo eryi doono dalkiisa. Halkaad nagala socotaan Horfadhi Media, wararkii ugu dambeysay iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, gaan ka gaan caalamka o dhan, daawadayaasha qiimaha leh, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud ayaa waxa uu kusoo dhaweeyey magaalada Riyaad ee xarunta dalka Sacuudi Arabia ninka haysta talada dalkaasi, ahna ninka u sareeya madaxtinimada magaalada Abu Dhabi ee kusimaha loo yaqaano, sidoo kalena ah haatan ninkan ugu sareeya ee dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud iyo wiilkiisa Maxamed bin Salmaan ayaa waxa ay xalay ku qaabileen xarunta madaxtooyada ee dalka Sacuudi Arabia ee dalkaasi ee magaaladaasi Riyaad ninka dhalinyarada, ninka markaasi haysta isaguna talada dalkaasi ee la yiraahdo MBZ, waa Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan, iyagoo sheegay in ay ka wada hadleen qadiyaad waaweyn oo ay tahay in ay isla meel dhigaan. Arrintan ayaa la sheegay in ay ugu weyneed qadiyada dalka Sudan oo ay doonayeen inay go-aan ka wada qaataan, inkastoo aan lahaynin cadeymo ku saabsan in militariga Sudan ee afgamiga ku sameeyey madaxweyne Xasan Cumar Albashiir ay la kulahaayeen dalalkan. Haddana waxa ay soo saareen warmurtiyeed ay ku sheegeen inay aada u taageersan yihiin tallaabooyinka militarigu ay qaadeen, islamarkaana waxay ku dhawaaqeen inay deeq raashin isugu jirta qamadi, saliid, cuntooyinka fudud iyo dhammaan agabyo kale oo ay dawooyin ka mid tahay ay u daabuli doonaan dalka Suudaan. Labada hogaamiye ayaa waxa ay shirkooda sidoo kale qeyb ka ahaa saraakiil sarsare oo labada dowladood ka tirsan. Wakaalada wararka ee Sacuudi Carabiya ee Sacuudi Press Agency ayaa war qoraal ay soo saartay waxay sheegtay in Boqor Salmaan uu kala hadlay xaaladaha kale ee gobolka ka jira, sida qadiyada Yabad, qadiyadaha kale ee dalalka ka dhexeeya, tan Qatar iyo kuwo kale oo dhammaantood wax laiska weydiiyey, iyada oo sidoo kalena la sheegay inay shirka qeyb ka ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha dalka Sacuudi Carabiya Cabdilcasiis bin Sacuud bin Naif bin Cabdilcasiis, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Dr Ibrahim bin Ibrahim Al Asaf iyo xubno kale oo iyaguna markaasi la socday ninka markaasi ka yimid dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta.
Ee hogaanka dalkaasi haya. Si kastaba ha noqotay, waxaa la sheegay in ay sidoo kale ka wada hadleen, ayaa layidhi, sidii taageero lixaadle loo sii lahaa, ayaa layidhi, golaha militariga ee dalkaasi Suudaan ee talada la wareegay. Warka qoraalka ayaa lagu nuxnuxsaday inay muhiim tahay, ayaa layidhi, in la taageero waxaa loogu yeedhay isbedelka xoogan iyo baacinta madaxweynihii halkaasi laga eriyay. Waxaana la sheegay in ay labada dal ay ballan qaadeen inay kor u qaadi doonaan tallaabooyinka ay ku taageerayaan qadiyadaasi. Dhanka kalena, afhayeen u hadlay madaxweynaha dalka Masar, Cabdifataax Al Siisi, ayaa waxa uu sheegay in Masar ay si xoogan usoo dhaweyneyso golaha la yidhaahdo golaha markaasi kumeelgaadhka ee militariga ee talada dalkaasi haya. Warar qoraal ah oo laga soo saaray magaalada Masar, xarunta waahi Alqaahira, ayaa lagu sheegay in talooyin loo diray, ayaa layidhi, hogaamiyaha haatan laylinaya ciidanka dalkaasi, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan, kaasoo loogu wacay, ayaa layidhi, in uu qaado tallaabooyin dheeraada oo ku xaqiijiya dalabaadka shacabka. Sidoo kalena waxaa layidhi waxa ay dowladda Masar ay hoosta ka xariiqaysaa taageerada lixaad kale ee ay u hayso Suudaan. Waxa ay sheegtay in ay doonitaanka shacabka reer Suudaan uu muhiim u yahay. Arrinta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo militariga dalkaasi ay ku dhawaaqeen goordhaweeto inay caydhiyeen inta badan nimankii maxkamadaha ama dembi oogayaashii iyo dacwo oogayaashii dalkaasi ee xukunkii Mr Bashiir. Militariga qoraal ay soo saareen ayay sheegeen in saddexda xubnood ee ugu sarreeyey dhinaca garsoorka iyo dambi ooganimada jagada laga tuuray, islamarkaana la magacaabay xubno kale. Dadka la caydhiyay ayaa waxaa kamid ah xeraalyihii guud ee qaranka dalkaasi, Cumar Axmed Maxamed Cabdisalaam, ku-xigeenkiisii Xaashim Cuthmaan Ibraahimi Al Saalax, iyo sidoo kale mid kamid a madaxda kalkale ee iyaguna dhinaca maxkamadaha, Amiir Ibraahim Majid. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in Alwaliid Sayid Axmed Maxamuud laga dhigay, ayaa layidhi, madaxa guud ee xiraalinta qaranka dalka, iyada oo sidoo kalena Maxamuud lagu tilmaamay inuu yahay nin markaasi ay dalbanayeen dadka marka mudaharaadaya. Ururka markaasi xirfadleyda ee isugu jira macalimiinta, dhakhaatiirta, dadka kale ee markaasi iyagu kalkalyooyinka iyo dadka kale aqoonta leh ee la yidhahdo The Sudanese Professionals Association ayaa waxaa war qoraal ay akhriyeen ay ku dalbadeen in dadkan jagada laga cayriyo. Militariga ayaa weli ka toogaya xubnahan inay soo magacaawdaan iyagu wasiirka koobaad ee dowladda, islamarkaana ay keensadaan jagada. Militariga waxay sidoo kale sheegeen in muddo 2 sannadood gudahooda ay dalka geli doonaan waxay ugu yeedheen doorasho qof iyo cod ah oo ah mid madax bannaan oo ciddii ay shacabku doonayaan iyagoo ay dooran karaan. Hase yeeshee, dadka ayaa weli fadhiya banaanka xarunta militariga ee dalkaasi ee gaashaandhiga, iyagoo sheegaya in aysan halkaasi ka tegi doonin ilaa ay xaqiijiyaan in talada lagu soo celiyo waxay ugu yeedheen gacmaha dadka markaasi ah iyagu shacma xukun rayid ah oo markaasi dad rayida gacanta loo soo geliyo. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in goorweyto jeelka loo taxaabay madaxweynihii hore ee dalkaasi Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir. Mr Bashiir ayaa ilawareedyo ay xiganayso qaar kamid a wakaaladaha wararka ay sheegayaan in loo taxaabay jeelka, sida ay sheegayso ama ku warramaysa wakaalada wararka ee Reuters. Reuters ayaa waxa ay sheegtay in xabsiga leeda Kobar loo taxaabay ninka markaasi xilka lagaga qaaday qoriga caaradiisa, isla markaana horey loogu sheegay in xabsi guri lagu hayay. Militariga ayaa horey waxay u sheegeen inaysan ninkaasi ama madaxweynaha hore aysan gacanta u gelinaynin maxkamadda dambiyada dagaalka ee The Hague ku taala, balse waxaa jira in cadaadisyo xoogan oo ka imaanaya dalalka qaarkood ay iyaguna ay sheegayaan in ay ka dambeysay xadhigga ninkaasi loo geystay oo laga yaabo inay kuwa Khaliijka ku jiraan. Sidoo kalena waxaa madaxa guud ee ama gudoomiyaha guddiga Midowga Africa, Maxamed Faki, Maxamed Muuse Faki, waxa uu sheegay isaguna inuu helay waraaq oga timid hogaamiyaha militariga dalkaasi, Mr Burhan, oo uu ku tilmaamay inay markaasi ay ahayd warqad la fahmi karo, taasoo ah inay doonayaan inay xukunka wareejiyaan. Daawadayaasha qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasha qiimaha leh, magaalada Garowe ee xarunta Puntlandna waxaa ilaa shalay ka dhacayay mudaharaadyo looga soo horjeedo dhacdooyinka uu kufsigu ka mid yahay ee haweenka lagula kaco. Dad markaasi sita boodhar lagu soo xardhay "Waxaanu rabnaa cadaalad" ayaa waxa ay ku banaanbaxayeen bartamaha magaalada Garowe, oo dadkan ayaa waxa ay ahaayeen dad u dhaqdhaqaaqa xuquuqda insaanka iyo xuquuqda dumarka, ayagoo markaasi dalbanaya in dhacdooyinka isdaba jooga ee foosha xun ee lagula kacayo haweenka Soomaaliyeed wax laga qabto. Arrintan ayaa waxa ay dadku halkaasi ka jeediyeen hadallo iyo fariimo ay afafka Soomaaliga, Ingiriisiga iyo Carabiga ku baxay, kuwaasoo ay markaasi ay muujinayeen sida ay u doonayaan in codkooda la maqlo. Si kastaba ha noqotee, maamulka Puntland ayaa la sheegaya inuusan weli waxba ka qaban dhacdooyin fool xun oo dhowaanahan ka dhacayay deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe. Waxaana ay maamulku haatan ay wacad ku marayaan in ay tallaabo cadaalad Waafaqsan ay mari doonaan dadkii ka dambeeyey dilkii iyo kufsigii loo geystay gabadh yar oo markaasi aan qaangaar ahayn oo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug loogu geystay horaanta sanadkan, iyo weliba gabadh kale oo iyaduna xaamilo ahayd oo la sheegay in duleedka Garowe lagu kufsaday. Wararka ayaa sheegaya in kufsiga soo badanaya ay ka dhalatay mukhaadaraad fara badan oo dadku ay isticmaalaan ama dhalinta qaarkood isticmaalaan, iyada oo la sheegaya in maandooriyaha ay dadku aada u isticmaalayaan uu waxyeelo xooggan u geysanayo markaasi qalbiga qofka iyo inuu qofku si fiican u fakaro. Inta badanna, daawasha qiimaha leh, xilligan oo kale waxaa wacyigelin fiican u baahan in arrimahan oo kale wax laga qabto, isla markaan dambiyada noocaas oo kale ee keenaya ma aha mid kaliya lagu eedeyn karo in maamulka la yidhaahdo maamulku muxuu wax uga qaban waayey. Waa mid bulshadu ay xitaa wax ka qaban karto, laga hortegi karo inay dhacdooyinka noocaas oo kale foosha xun ee diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida iyo weliba dhaqanka suban iyo caqliga salmiga saliimka intaba ku ah xadhaafka ama ku ah xadgudubka runtii ay tahay in laga hortago, islamarkaana la iska kaashado oo aada iyo aada loo radiyo, wax laga qabto, wixii karaan oo dhan lasugu geeyo in haweenka sharaftooda la dhowro, islamarkaana dembiyada noocaas oo kale kufsigu uu ka mid yahay ee aan qiilka aan marnaba yeelan karaynin si weyn looga hortago. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media. Daawadayaasha qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan, daawadayaal, qodobada dambe wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda mogaana daqiiqadaha soo socda.